Muqdisho beri waxay martigelin doontaa shirweyne aan caadi ahayn oo ay isugu imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo xubin ka ah dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo midda amniga, maadaama Farmaajo iyo maamul goboleedyada qaar isfaham waa uu soo kala dhexgalay. Waxaana muuqata in haatan muhiim loo arkay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jiray shirar badan oo laisku mari waayey, waxaana u dambeeyey shirkii uu hormuudka u ahaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo, kaasi oo lagu eedeeyey inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii uu mar labaad ugu soo bixi lahaa doorashada. Balse waxaa arrinkaasi u cuntami waayey oo ka biyo diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ayaana indhaha ku hayn doona shirkan. Waxyaabaha laisweydiinayo waxaa ka mid ah, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu beri tendhada tegi doono, kalsoonida uu ka haysto madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga inta badan shuruudo ku xirayay inay Muqdisho yimaadaan shirkana ka qayb galaan, walow beesha caalamku ay sheegtay in bilaa shuruud Muqdisho la isugu yimaado xalna laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddaba shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee qabsoomi jiray? Kalsoonisa ma ka haystaa ra-iisul wasaaraha maamulada Puntland iyo Jubbaland? Falanqeeya siyaasi Maxamuud Cali Xuseen.
Shirkaas muxuu kaga duwan yahay shirka kale, shirarka hore? Wax badan ayuu kaga duwan yahay shirkaas. Shirarkan shirarkii hore wax badan uu kaga duwan yahay, waayo wejigii hore waxay ahayd mas-uuliyadda waxaa hayay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii rag badan oo dowlad goboleedyada ah iyo mucaaradka ay kasoo horjeedeen arrimaha siyaasadda oo madaxweynaha uu wado hogaanka uu yahay, maadaama ay yidhaahdeen madaxweynaha uu yahay musharax, waanu xilka wareejiyaa oo mas-uuliyadda wareejiyaa oo candidate noqdaa bisa. Marka maadaama uusan ra-iisul wasaarihii, marka baarlamaankii fadhigiisii madaxweynaha awoodda dib ugu celiyey labadii sano extensionkana uu ka laabtay, mas-uuliyaddii amniga iyo hogaaminta doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey, beesha caalamka iyo mucaaradkana ay soo dhaweeyeen iyo goboleedyada. Waxaan jeclahay inuu wejigaas kaga duwan yahay, maadaama insha Allah halkaas oo wax badan oo ra-iisul wasaaraha kaga duwan yahay uusan asana musharax ahayn, mas-uuliyaddan hadda asaga lagu wareejiyey. Wallaahi ra-iisul wasaaraha 80% insha Allah ama 90 andhahaba waan ku qabaa haddii insha Allah laba maamul oo caqabad badan shirkii hore oo inta badan xujooyinka iyo mar walbo barnaamijyo qaasa watay oo howl istaakula hordhigayay horu socodka doorashada ayaa jirta. Marka labadaas maamul waa laga yaabaa inuu ka yimaado, sida Jubbaland iyo Puntland, caqabad waa inay ka timaado, laakiin maamul goboleedyada kale isma dhaxayo caqabad horu socod inay ka imaanayso dhibaata.
Shirkan ayaa ka rajo badan shirarkii hore oo dadka durusa arrimaha siyaasadda ay ku micneeyeen inuu ugu duwan yahay wax badan oo ay ka mid tahay in shaki aan laga qabin inuu damac madaxweyne uusan ku jirin ra-iisul wasaaraha iyo awoodda fulinta oo muuqata inay gacanta ugu jirto Rooble oo kalsooni badan ka haysta dhinacyada saameynta ku leh shirkan.